Su-aashan sidoo kale wiil ayay ka timid. Wuxuu leeyahay waxaan ahay ayay koris oo ayadiis ayaa soo korsatay. Wuxuu leeyahay aabbo iyo hooyo anigoo yar ayay kala tageen. Aabbahay weligiis ima biilin, iska daayay inuu ibiilo, weligiis ima soo xiriirin. Xaaladaadana waa sida ima uusan dhihin. Hadda anigu waa ii kala kacday, waxaa noqday nin weyn, shirkad weyn ayaa u shaqa bilaabay.
Insha Allah.
Aabbo wuxuu bilaabay inuu hadda isoo xiriiriyo oo igu faano oo yidhahdo wiilkayga ayaa tahay, biilna iisoo dir. Aniguna niyad uma hayo. Maxaan sameeyaa? Aabbahaas xaq migu leeyahay?
Subxaan Allah, waa ustaad, waa ustaad. Arrimaha guryaha burburka markii laga hadlayo, guryaha la ilaaliyo, si kastoo loo ilaalin karo guryaha la ilaaliyo. Cunug saasoo kalea meesha kasoo baxaayo. Wiilkan hooyadiis aabiis waa kala tageen, dhibaatuu kusoo koray. Waxaa la ayay koris macnihiis hooyadiisna ma soo korin, aabihiina ma soo korin. Dhibaata wuxuu kusoo koray Ilaahay keliya ogyahay. Hadda markuu soo weynaa, inta dhibaatuu soo maray ma ogo. Markuu soo weynaaday hadda oo Ilaahay u kala furay, waalidkiis soo xasuustay. Marka hore waxaan rabaa waalidkaas inaan dhaho xaqii lagugu lahaa maadan gudanin, lan wiilka suu waalidka suu xaq u leeyahay oo wiilkan xaq u leeyahay. Hadda kahor Cumar nina uu yimid radia Allahu canhu, wuxuu yidhi wiilkayga caasi waaye. Cumar wiilkii uu ku xanaagay, wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, intaa horta aan iigu qiileynin, caruurta xaq ma ku leedaha aabbahooda? Markaasuu yidhi haa. Maxaa horta kan kubad hooyo fiican inay u doortaan uu dhahay, magac fiicanna u bixiyaan, diintana ay baraan. Saddexdan aabbahay mid ka mid ma sameynin uu dhahay. Cumar inuu aabbaha ku xanaa wuxuu yidhi adaa wiilkaaga caasi ku noqotay intuusan caasi kugu noqonin. Marka waalidka naftirkiisa inuu xaqiisa guto ayaa loo baahan yahay. Tarbiyadan waa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyat, qof walba waa mas-uul, aakharana Ilaahay waa weydiina. Marka waalidkaas xaqiisa muusan gudin, sidii lagu talagalayna muusan sameynin. Waalidiinta kale hadda wadadaas ku socdan waxaa waaye ku cibro qaado cunugaaga haddaa goysid, berri markuu weynaado saasoo kale inuu kugu noqonayo, ku cibro qaado. Marka waalidkaas xaqiisa muusan gudanin, mana sameynin wixii laga rabay. Laakiin wiilka waxaan ku leenahay aabbaha qalad hadduu galay, adiga qalad ha gelin. Waalidka inaad biishid ama mas-uula ka noqotid waajib ku saaran waaye. Ma aha koritaanku kusoo koriyey, ma aha dhalitaanku uu kugu dhalay unbay waajib kugu tahay, waa amar uu Ilaahay ku amray. Marka waxaan rabaa inaan dhaho wiilkaas waalidkaa qalbiga wuxuu ku jiro ma bedeli karna, Ilaah subxaana watacaala unbaa og. Laakiin waalidkaa intaa kasban kartid, intaa wax u diri kartid, intaa cafin kartid samaysuu adigana Ilaahay subxaana watacaala kuu cafiyo, caruur baarin uu kuu siiyo. Waxaa laga yaaba inuu Ilaahay kugu imtixaamayo, xoolahan badan oo Ilaahay ku siiyey maxaa aabbahaa ku sameyneysaa? Cunug inuu aabihiisa baari u noqdo maaha, waa isoo kuwa baariya ay soo noqotay, baariyan kugu soo noqdo waa fiicanta, saas waa asalka. Laakiin maadaama uu ku gooyey uusan kula soo xiriirin maanta oo Ilaahay dhaqaalahaas uu ku siiyey, aabbaha xiriiri, meel fiican gaarsii, wax kastoo awoodid u samey, bal intaa ka badan maa hadal wanaagsan ku dheh. Aabbaha inaa biishi diin ahaan hadduusan awoodin waajibay kugu tahay, xataa hadduu gaal yahay, xataa hadduusan kusoo biinin waajibay kugu tahay, lan waa waalidka. Haddaa iscafi weyseen labadiina amaam Allah ha tegayseen, qof walba xaqiisana Ilaaha u qaadaya. Wallahu aclam.